Hadduu afar helo, 1000 jeebkiisa laga rabaa. Hadduu laba helo, 3000 jeebkiisa laga rabaa. Imagine. Marka aan ka qaadno culayska. Waa walaal asagaba dhaawacan oo 11 xabadood ay ku dhaceen. Uber buu u wadaa suu ilmahaas iskuulkooda 5000 u keeni lahaa ama adinka kaga soo aruuri lahaa. Intuu wareego Minneapolis, uu dhex wareegaa dukaamada iyo ganacsiyada iyo mallka. Imagine, isagoo dhaawacan markaasuu Uber sii wadaa, baabuur qofka wado dhabarka dhan baa eber noqonaya. Ninkaana 11 xabadood ku dhawaa dhaawacan yahay. Markaasuu wuxuu dusha iska saaray 700 oo caruuro agoona intuu aruuriyey inuu dugsi qur-aanku ay dhammeeyaan, ay bilaabaan primary ama macnaha grade 1 ilaa ay gaaraan grade 12 ama high school ay ka baxaan. Kadibna jaamacado waxaa jiro qaato ilmahaas agoonta ah oo waxbarashadii jaamacada sii siiyo. Wuxuu u keenaa takhaatiir sanadkii laba jeer, saddex jeer waxay noqoto, hadday indho tahay, hadday general check up tahay, hadday maaragtay tahay, muxuu ahay maaragtay, in maaragtay ilkaha dental ay tahay, marba takhaatiir, hadday indhaha tahay, marba takhaatiira u timaado oo caawinaada oo ilmihii daaweeyo. Sanadkii mar, laba jeer ay u imaadaan, volunteer ay ku daaweeyaan. Marka qayb ka noqo. Waa agoon, waa dadki wax la sii lahaa, waa rajo, waa dadki wax la sii lahaa. Haddii aad awoodi weysa adiga, at least hal canug sponsor garey. Waa $30 bishii, 360 waaye sanadkii. 6 bilood waxaa waaye 180, muxuu ahay, sagaal, 3 bilood waxaa weeye $90 bishii. Waa $30 bil walbaad diri kartaa. $30 wax kaa dhibi mayso, maalintii $1 waaye. Kafeeya $4, $5 aan ku cabnaa, twice ama three times aan ku cabnaa haddaan qurbaha joogno. Fadlan save garey $1 every day, hal canug sponsor garey. Imagine, 700 oo canug waaye, 700 oo qof oo Soomaaliya sponsor garey karo. Millions waxaan ku joognaa, muxuu ahay, qurbaha. Haddaan 2 milyan ku dhawaa Soomaali qurba ku maqan, waxaan rabnaa 700 oo qof oo sponsor gareeya ilmaha agoonta ah, monthly lacagtooda soo dirsado. Dhaha, "Aniga hal canug baa lagu halaynayaa, halkaas canug anaa iskuulkiisa ka bixinayo." Imagine. Marka aan isbeergarayno. Hadda waxaan rabnaa inaan ciidsiino. Haddii marka sanadkii o dhan laba jeer la ciidsinaya, ani ma aaminsanay ciid dambe inay ciidi karaan, ma aaminsanay, runtaan ka hadlayaa. Marka ciiddan aan ciidsiino, dharkaas waxaa leeyahay markaa ku ciidaan meel dhigta, sababtoo ah 2 bilood ka bacdi iyo bar ama 3 bilood qof aruuri karo 700 oo qof wax aruuri karo ma jiro. Runtaan wada hadlaynaa. Waxaa lagu safargaraynayaa waxbarashadoodii. Qof marka 2 bilood, 3 bilood gudahood haddana aruuri karo 21,000 waaye, 21,000 waaye. Hal qof aa bixi kara Soomaaliyeed. Ganacsata saan, millionaire saan, qaar xataa waxaan leenahay billionaire aan leenahay, ilaa laba nin for sure wax waa inay billionaire yihiin. Waxaas iyo wax ka badan dhan iyaga maarata qaadan karo, laakiin way qaataan, ma dhahay ma qaataan, laakiin macnaha Ilaahay hana tuso inaan khayrka aan ka qayb galno, aan taageerno dadka saxda ahay oo la taageeri lahaa. Waa agoonta weeye, waa rajada weeye, waa dadkii la rabay in ay dadka la soo silmaan oo aysan waxbarasho weynin. Haddii kale waxbarasho wuxuu u weynayaa inay hooyadiis aysan waxba u hayn, aabbihiaa dhintay ama aabbihii oo hooyadii oo dhimatay, aabbihii inuu awoodi karin raashinka buu u awoodi karaa, laakiin u awoodi karin waxbarasho. Waxbarashadii waa free maaha waddanka, waa fee waaye. Ugu yaraan $10 ama $15 waa canugii waxbarashadiisa, just feega, bugaag iyo dhar iyo animaba ka hadlaayo. Marka fadlan, maanta waxaan rabnaa inaan ciidsiino. Ciidsii hal canug $30 weeye. Halkii canug oo ciidsiinay $30 weeye. Aanu ciidsiino marka, insha Allah aanu ciidsiino hal canug ama laba canug aanu ciidsiino. Waxaan u baahanaa hadda 40 qofood baan u baahanaa caaw inaan helo. Saacaddii waxaa iiga haray 50 minute, 50 minute baa iiga haray waqtigeygii, 50 minute baa iiga haray. 40 qofoodna waa sugayaa. 40 qofood baan rabaa caawa inaan idinka helo. Yaa ciidsiin karo hal canug? $30 waaye. Yaa $30 hal canug ku ciidsiin karo oo Ilaahay barakeeyaa? Ama laba canug ama saddex canug, imisaa ciidsiin kartaa? Ciidsii agoon $30 le weeye. Hal canug oo ciidsiisid, ciidda aa ka bixisid, waa $30. Ogow, canugaaga 150, 200 waa ku baxda keligiis halka canug, waa is ognahay.
Let's be fair. Marka aan fair garayno, aan maaragtay wax maaragtay qaybino. Ilmihii Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxana wataala shaqooyin ha siiyo ilmihii, waxbarashada Ilaahay ha u fududeeyo. Agoonta caawi marka, wax weyn maahan, aan caawina agoonta insha Allah. Qabiilka soo dhawow, Malyuun soo dhawow, waa soo qabtay. Waa bilaabatay. Ani markaan meesha dhanacaya markaas marka qof tiisa uka hadla, haddii agoon ku joogto, who cares? Ciyaarta jooji. 700 agoonan ka hadlayn, hal canug ka hadlaysa adi. Imagine, nin baa 700 dul saaran tahay, adna hal canugaa rabtaa inaa ka oyso. $5,000 oo bishi laga rabaa, adna waxaa laga yaabaa $20, $30 inaad la oynaysid. Caadi iska dhig marka. Ha joojiya trollinga, jooji. Waxaa soo celinaysa gabarey, gabarey, I miss you kusoo qoratay, naga jooji fadlan, naga jooji. Ha, waxaa sheegaysataa inaan runtaa Ilaah baa og. Naga jooji fadlan, yaan ku block garaynin, iga jooji qoraalkaaga. Waa idiin sheegay, qof dantiis meeshaan keensan kara ma jiro. Dan guud waaye. Haddaa agoon haysid, waxbarasha bilaashaan ku haynaa, noo imow. Afur bilaashaan ku haynaa, noo imow. Tawfiiqaan joognaa, afur bilaasha, waxbarasho bilaasha, dugsi bilaasha, quraan inta waa ku haynaa. Haddaa laakiin waxaa jeeb gashatid, I'm sorry, anu kuma hayo. Hay'adaha aad, hay'adaha. Thank you. Afuri wanaa kaalay, qof maaragtay agoona ciid u gad. Ciiddaas waa $30 canugii. So far waxaan hayaa 40 baa iga dhiman, 40 boqolkii 60 qofood baan hayaa, 60 qofood baan hayaa, 40 baa iga dhiman boqolkii. Caawa boqolkii inaan helo waaye, kadib 600 aan raadi doonaa. 700 waaye, 640 baa iga dhiman, 60 qofood baan hayaa. Waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay target iyo adkaysi iyo dedication iyo commitment ay u baahan tahay. Fadlan ila raadi. 700 qofood laga rabaa. Xaafadaada gal, qoyskaaga wac, reerkaaga wac, kaalaya agoonaa ciidsiinee dheh. Khayrka waa la isku sheegaa, qaniimayso, qof kale u sheeg, kaalay dheh, aanu agoon ciidsiinay. Ya kaalay dheh, agoon aan ciidsiinay, waxba kaa dhibi mayso. Iyagana khayr baa usoo jiiday, adigana ajar baad heshay. Imagine, adigana khayr baad heshay, iyagana khayr bay heleen. Walaalay, waxaa soo qoraysa jooji. Alxamdulilah, waa ku helay markaan.
Xabadoo iska baashaalayso waa reer Xamar eh.
Ya.
Xabadoo iska baashaalayso reer Xamar eh waa.
Muudaa nab ku siiyey, alxamdulilah. Muudka aan daleelay awalka hore waa la weynaya.
Profile.
Muudkeeda ha gasho. In qofkii aan soo qabto muxuu la dhacayaa? Makaahil aad timid, Queen of Makahil. Queen, soo dhawow. Queen, soo dhawow. Waa dhacday miya Queen? War Queeney, ma dhacday? Naga dhacday Queen. Queen waa haddee laba qofood bay na siisay, Ilaah khayr ha siiyo, laba qofood bay sponsortay. Queen of Makahil, Ilaah barakeeyo.
Shaashadda hala garaaco, asxaabi, shaashadda hala garaaco.
Shaashadda noo garaaca, qofku waa dhacay. Queen waa soo qabsan kartaa haddaa ku soo qabanayaa, gastay soo gal. Haddaa aragtid inaan naga hadashay, ku soo qabanaya. Kaalay, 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 noo imow, kaalay, wax noogu darso, kaalay, agoon maaragtay dad. Queen of Makahil mujeda Almustaqiim waxay ku tiri hal qof baan sponsoraya ay ku tiri, aniga agoona hal sponsor isii ku tiri. Marka follow garey walaalo, gabadha follow garey, gabar fiican maasha Allah. Hadaayan laba canug bay ciidsiisay. Walaalo, gabadha follow garey, howshaas qabo adiga. Queen waxaa kusoo follow gareynaya Almustaqiim Foundation.
Informationka u diraa.
Abaay waa wiilka howsha mas-uul ka ah, waa wiilka 7 sano ilaa 8 sano soo waday.
Waa ninkaas, waa ninka waxaana aasaasay. Waa ninka 5000 ee madaxa ka saaran tahay bishii. Aniga ma ahan, asaga waaye. Hadduu keeni waayo, asaga laga rabo. Hal agoon haddaa ciidsiinaysa $30 waaye. Haddaa sponsoraysid, macnaha maaragtay, waxbarashadiisana waa $30 bishii, laakiin haddaa ciidsiinaysid $30 keliya waaye dharkiisa. Daadi, adaan kula hadlaya, daadi. Marka haddaa hal qof qaadanaysa $30, nambarka qaado, noo soo dir. Hadda waan qoranaynaa, 40 qofood baan u baahanahay. Hal qof ma qaadanaysaa? Daadi, daadi, ila hadal. Caasha, calaykum salaam. Caasha cawil, salaamta. Haye, Almustaqiim, gabadha mar follow garaysay? Makaayil Queen ma follow garaysay?
Ahay, Makhaa'il Queen.
Anigana WhatsAppkeeda waa haya oo kula soo share garayn doonaa.
Okay.
Queen Abayo, follow garay Almustaqiim. Nambarkiisuu ku siinayaa, toosaa ugu diraysaa wixii every month. Aniga ma ahan, insha Allah asagaa toos ugu diri doontaa, insha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Gabadha waxay joogtaa Ingiriiska. Fadlan number waxaa siisaa oo EVC ah, number EVC sii gabadha.
Isdiyaaro, insha Allah. Magaceeda, informationkeeda agoonka lagu qorana waa ka qaadayaa, se bishii waa ka wada hadlaynaa qaabka.
Hadda waa wada xiriiri kartiin, hadda waa wada xiriiri kartiin. Hadda la xiriir, nambarkeeda kusoo siinaysaa, wada xiriira, WhatsApp toos ugula hadal. Hadda abaayo luuqa u gal, nambarkaaga sii, WhatsApp kaasoo wacaya, toos u wada xiriira. Hal qofuu kuu qorayaa, insha Allah, ama gabar ama wiil. Ilaahay ku barakeeyo. Waxa weeyaan waa waxbarashadiisii bay qaadatay. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaalow, kaalay Jabaan, kaalay Jabaan, Jabaan, Jabaan soo qabso.
Jabaan online.
Jabaan kaale, waxaan kaa rabnaa ciidsiin baan kaa rabnaa. Kaale, agoon hal ama laba agoon inoo ciidsii, $30 waaye. Kaale, hal agoon ama laba agoon qaado. Jabaan kaale, Jabaan, Jabaan kaale, kheyr baan ku haynaa. Kaale, kheyr, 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 kheyr. Calaykum salaam. Qalanjo, Qalanjo, haye, ma ciidsiinaysaa hal agoon ama laba agoon? One orphan or two orphan, $30 each waaye. How many you can take, Qalanjo? Dadka aqaan dhan aniga waa yeerinaya, magacoodaan yeerinaya, sababta waa ogahay inay ahlu kheyr yihiin. I know inay rabaan kheyr. Dadka nagu cusub, fadlan love-kaa ii taabo, love-kaa ii taabo kore.
Qalanjada dhuumatay. Almustaqiin nambarkee lagu diraa lagu?
Canadian boy, Canadian boy, saaxiibow, aawe? Minneapolis aan ka sugaaye.
Waa soo socdaa, waa dhawaaye. Nambarkee lagu diraa lagu leeyahay?
Yaa waa Jabana? Jaban miya?
Umu Manaal.
Ya?
Umu Manaal.
Nambarkee waa la qoraya, nambarkee ku dira. Intee joogtaa, Manaal? Intee joogtaa, Umanaal? Xaggee joogtaa, Umanaal? Meeshaa joogta noo sheeg. Haddaa Maraykan joogtid, nambarkaas Maraykan ku dir, Cash Appkaas ku dir. Haddaa joogtid anywhere else, nambarkaas la soo qoray ku dir oo ah Soomaaliya. Laakiin haddaa joogtid Maraykanka, nambarkaas ku dir. Xaggee joogtaa, Umanaal? Adduunka xaggee ka joogtaa? Noo sheeg. Canadian boys, Jamsi Aadam, asalaamu calaykum, soo dhawow. Levelkan 27-ka maraayo, bal hal agoona noo ciidsiya ama laba agoon. Baalkan waa la jabsaday, ujeedaa 27 level marwayahay. Lacagtaas xagee ku shubtay, walaalay? Waxaasoo libaaxyaa iyo diyaaradaha xagee ku dirtay? Bal caawa waxaan rabnaa hal agoon $30 ku qarash garay ama ku dhufo, nagu dhufo, muxuu ahaay, hal diyaarad ama $30. Bal hal agoona dharkiisa bixi. Kaalay, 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 kaalay. Jamsi Aadam, Master Jamsi Aadam, James miya? James maa laga wadaa Jamsi?
Jamsi waa Jamsi. Wuu saxan yahay. Saa baxsan.
Aaway umu, aaway umu gabadha sheegaysa? Aaway? Ma ujeedi aniga.
Umu Manaal.
Oo noo jawaabaysay.
Lovely mama xataa way soo hadashay.
Ma loo filmaam waa dhiibtay, maasha Allah. Qoftaas waa maasha Allah. Umu Manaal lambarka lasoo.